471 arday oo ka qalinjabiyey kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada gacanta Hadhagaala ayaa xaflad qalinjabina loogu qabtay kuliyadda Hadhagaala. Ardaydan oo ahayd dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisa kuliyadda, baratayna xirfadaha kala duwan ee kuliyaddu bixiso sida caafimaadka xoolaha, beeraha, biyaha, kombiyuutarka, harqaanka, qurxinta dumarka, qaybaha leydhka iyo dhismaha. Munaasabadda qalinjabinta ayay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay xafiiska maamulka gobolka City oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka City Mudane Maxamed Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madaxa xafiiska ganacsiga Mudane Ayaale Ibraahim, ku-timaha gudoomiyaha degmada Hadhagaala Mudane Yaasiin Mataan, maareeyaha kuliyadda Mudane Bashiir Xaashim Faatax, culimadiinka iyo cuqaasha degmada, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha kuliyadda tababarada iyo xirfadaha farsamada Hadhagaala Mudane Bashiir Xaashim Faatax. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Culamaa udiinka, hooyooyinka, dhallinyarada, waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin, aad bayna farxad nagu tahay inaad nagala soo qayb gashaan. Intaa ka bacdi, waxaan ognahay kuliyadda farsamada iyo xirfadaha ee Hadhagaala waxaa la dhagax dhigay ay shaqo bilowday 2010-kii. Kuliyaddan waxay bixisaa xirfado kala duwan. Kuliyaddan xirfadaha ay bixiso waxaa ka mid ah xirfadaha beeraha sida crop-ka, natural resource managementiga, harqaanka, laydhka, biyaha, faaradda iyo culumta maaragta waxaa weeyaan combyuterka. Sidaan wada ogsoonnahay, kuliyaddan dhismo kala duwan ayay leedahay. 26 dhismo ayaa ka taagan oo adeegyada kala duwan ee kuliyaddu bixiso qayb ka ah. Waxaa ka mid ah qolalka ardaydu maaragta waxa weeyaan jiifka, qolalka cuntada, hoolka maaragta waxa weeyaan shirarka, bloga maaragta waxa weeyaan maamulka, fasallada, librariga, workshoopyada, xarunta caafimaadka. Sidaan ognahay, kuliyaddan waxay bixisaa afar adeeg. Afartaa adeeg waxaa kow ka ah adeega jiifka, oo waxaan ognahay kuliyadaha qaar inayna jiif bixin, laakiin kuliyadda Hadhagaala waxay ka mid tahay kuliyadaha jiifka bixiyo. Waxayna u adeegtaa kuliyaddan gobolka City, dhammaan degmooyinkiisa hoos yimaado dhan ayay u adeegtaa. Kuliyaddu waxay bixisaa jiifka ardayda, waa la siiyaa, cuntadana waa la siiyaa. Sidoo kale kuliyaddu waxay bixisaa caafimaadka. Ardayga kuliyadda soo aado ee yimaado waxay mas'uuliyad ka saaran tahay kuliyadda in badqabkiisa la ilaaliyo. Kuliyaddu waxay bixisaa oo midda ugu muhiimsan ah waxbarasho. Saan horeba usoo sheegnay, xirfadaha kala duwan ee kuliyaddu bixiso ayay kuliyaddu maaragta waxa weeyaan afarteeda saddexdeeda adeeg u dheer oo ah maaragta waxa weeye waxbarashada. Maanta oo ah maalinta waxa weeye 2016-ka sanad miisaaniyaedkan ku jirno dhammaadkiisii bishii sane oo ay ku beegan tahay qalinjibinta sanadkan dufcadda shanaad, waxaa kuliyadda ka qalinjibinayso 474 arday iskugu jiro culumta kala duwan ee tababarada dhaadheer iyo tababarada gaagaaban. Si guud ardayda sanadkan maaragta waxa weeye long termiga ama culumta dhaadheer baratay waxay ahaayeen 53 arday, ardaydaasoo iskugu jira rag iyo dumar. Ardayda culumta beeraha baranaysay qaybta crop productionka waxay ahaayeen 10 arday, waxay kala ahaayeen sagaal raga iyo hal dumara. Culumta natural resource managementiga ama kheyraadka dabiiciga waxay ahaayeen 13 arday si guud, 12 arday rag bay ahaayeen, hal arday waxay ahayd gabadh. Culumta caafimaadka xoolaha waxay ahaayeen waxa dumarku waxa weeyaan toddoba, halkay raggu ka ahaayeen 17, si guud 24. Culumta laydhka waxay ahaayeen lix arday, halkay raggu ka ahaayeen shan, dumarku waxay ka ahaayeen hal. Si guud culumta tobana dhaadheer waxay ahaayeen 53, halkay dumarku ka ahaayeen 10, halkay ragguna waxay ka ahaayeen 50 iyo 43. Culumta tababarada gaagaaban ee kuliyadda 2016-ka ay bixisay qeybteedii u dambeysay waxa weeyaan waxay ahaayeen culumta maaragtay harqaanka si guud waxay ahaayeen 80, 55 dumar rag bay ahaayeen, halkay dumarku ka ahaayeen 25. Culumta laydhka 51 bay ahaayeen, dumarku waxba kamay bareen culumtaas, ragga waxaa ka bartay 51 arday. Culumta biyaha waxay ahaayeen 59 si guud, rag wax dumar kumay jiraan, 59 kuba rag bay ahaayeen.
Culumta caafimaadka xoolaha waxay ahaayeen 50 iyo 85, 23 dumar bay ahaayeen, 63 waa rag. Culumta kombyuutarka waxay ahaayeen 72, 27 waxay ahaayeen dumar, 45na rag. Culumta qurxinta dumarka waxay ahaayeen 70 si guud, dumarka waxay ahaayeen 70, halkay raggu ay ka ahaayeen 0. Culumta horticulture-ka, maaragta waxa weeyaan, qeybta crop productionka iyo isku jirkooga waxay ahaayeen saddex arday, saddexda waxay ahaayeen rag. Si guud ardayda culumta tababarada gaagaaban waxay ahaayeen 420, ay dumarku ka ahaayeen 145, halkay raggu ka ahaayeen 276. Saas daraaddeed mar kale waxaan leeyahay dhammaan ardayda ka qalin jebisay kuliyadda farsamada, tababarada iyo xirfadaha kuliyadda Hadhagaala oo ah dufcaddii shanaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Intaasi waxay ahayd si guud hordhaca iyo maaragta waxa weeyaan xogta ardayda maaragta waxa weeyaan ka qalin jebisay. Waxaan rabaa waqtigoo iska kooban inaan hadalka sii dheerayn.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ardayda ugu hambaliyeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka City, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Soo qayb galay qalinjabintiina, anigana aada iyo aad baan ugu faraxsanahay ay igu soo casuumeen maareeyaha kuliyadda, isagana aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ilaa hadda markii dufcaddii shanaad oo ka qalin jabinayso kuliyaddan farsamada, oo markii shanaad ay tahay, dad gaarayo 2016 arday oo ka qalin jabisay ilaa hadda ayay tuseysaa. Markaa waa wax aada iyo aad u wanaagsan, waa shaqo fiican oo la qabtay, shaqadaasna in lasii adkeeyo unbay tahay. Ta kale, maanta ay qalin jabinayaan arday long term iyo leh short term, farsamooyin kala duwan ku qaatay, ay tiradoodu tahay kuwa long termiga ilaa 53 arday, short termigane markii la isku daro totalka 420 ay tahay. Iyadana waa wax weyn. Markaas waxaan inaga baahan yahay ardaydiina halkan ka qalin jabisay, farsamadan aad barateen goobihii aad ka timaadeen inaad kula noqotiin oo muujisiin shaqo wanaagsan, shaqadii aad barateen aad adeega sidaa bulshada u siin laheedeen, nin kasta xirfadda uu ku bartay unbaan ini farayaa. Taasna inaad ardayda idinkan iga dambeysa inay igu dayato siday halkan u iman lahaayeen, ay farsamooyinkan aad dhigateen iyagana u qaadan lahaayeen, inaad ku dhiirigelisaan ayaan iyadana ini farayaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, inkasta ay waqtiguna saacadduna iska.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey macallimiinta ugu firfircoonaa sanadkani iyo ardaydii kaalmaha u horreeya soo galay.